Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saaka waxa ay soo saartay war caalamka oo dhan si weyn uga yaabiyey, kadib markii ay sheegtay Imaaraadka inaysan u hoggaansamaynin dalabka iyo amarada dowladda Suudaan ay soo jeedisay oo ku aadan in xiriirkii Imaaraadka la jaray oo Suudaan aysan xiriir la yeelanaynin Imaaraadka ilaa iyo amar dambe, islamarkaana laga dalbaday Imaaraadka wax walba oo saameyna oo ay ku leedahay Suudaan inay dib ugala laabato. Maxay tahay amarkan iyo hadalkan ka soo baxay Imaaraadka ee la yaabka leh? Barnaamijka aad ku maqli doontaa qodobka ugu horeeya. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid a Xuutiga dalka Yemen ayaa mar kale digniin soo saaray una digay diyaaradaha isticmaalo ama damacsan inay u duulaan dhanka Israa'iil, waxayna Xuutiga mar kale sheegeen inay hawada Israa'iil xiran tahay, ciddii isku soo gashana iyada ay mas-uul ka tahay. Maalintii afaraad ayay gelaysaa oo ay xiran tahay hawada Israa'iil oo diyaaradaha shirkadaha caalamiga ay ka baaqanayaan inay u socdaalaan dhanka iyo Ben Gurion. Iyana macluumaad dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa qiray in uu jiray heshiis hoose oo ay waday dowladda Imaaraadka ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Suuriya. Axmed Al-Sharaac oo Faransa ku sugan ayaa waxa uu sheegay intii uu halkaa uu ka hadlayay, isagoo la kulmeeyey madaxweynaha Faransiiska Macron, in Suuriya hadda ay danaynayso inay heshiis Israa'iil la gasho. Laakiin dhanka Israa'iil iyadana maxaa ka go-an? Barnaamijka aad ku maqli doontaa macluumaad ku saabsan arrinkaasi. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 10-ka Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada, waa subaxnimo Khamiisa, miilaadiyaduna ay tahay 8-da bisha shanaad sanadka 2025. Aynu ku bilowno barnaamijkeena aroornimo saaka qodobkan la yaabka ku abuuray caalamka qaybo badan oo ka mid a warbaahintan ay si weyn u falanqaynayso. Dowladda dalka Suudaan, hogaamiyaha militariga dalkaasi Cabdilfataax Burhani oo hadda matalaya dadka Suudaan iyo dowladdeeda ayaa waxa uu sheegay shalay in gebi ahaanba Imaaraadka loo jaray xiriirka. Suudaanna waxa ay go'aansatay in wax dambe oo xiriir, mid diblomaasiyadeed, mid dhaqaala iyo nooc walba oo xiriira ay Suudaan Imaaraadka lahaayeen uu go'ay. Waxayna Suudaan ku eedeysay Imaaraadka inay iyagu yihiin dowladda hubayso oo markaa ka dambaysa dhibaatooyinka ka socda dalka Suudaan. Jabhadaha Janjawiir iyo RSF labadaba waxa ay sheegtay cidda hoos ka wada inay tahay Imaaraadka Carabta. Waxayna sidoo kale Suudaan ku eedeysay Imaaraadka qaraxii darad ka dhacay Port Sudan oo ah magaalo dekadeed aada muhiim u ah, aadna dalka Suudaan ah magaalada ugu muhiimsan, qaraxaasi oo khasaaro weyn geystay gudaha dalkaasi. Waxaa la sheegay Janjawiilka duqeeyey ama beegsaday, droniska ku beegsaday, inay gacansaar la leeyihiin Imaaraadka. Waxayna sidoo kale militariga Suudaan ku eedeeyeen dowladda Imaaraadka jabhadda RSF ee xasuuqa ay dhibaatada badan ka geystay gudaha dalka Suudaan inay Imaaraad xiriir fog la leedahay. Inkastoo Imaaraadka ay beenisay dhammaan eedeymadaas oo ay sheegtay inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, Imaaraadka waxa ay sheegeen inay dhexdhexaad u yihiin dadka reer Suudaan iyo nidaamyada iyo jabhadaha ka jira. Haddaba muxuu yahay warka saaka soo baxay? Dowladda dalka Suudaan, gaar ahaan militariga matala dowladnimada Suudaan, ayaa waxa ay sheegeen xiriirkii Imaaraadka inuu go'ay. Imaaraadka waxay leeyihiin wax aan aqbalayno oo aan u hogaansamayna ma jirta bay leeyihiin dalabka iyo amarka ay soo saareen militariga dalka Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inaysanba aqoonsaneynba militariga inay yihiin kuwa matalaya dadka reer Suudaan. Waxa ay leeyihiin dadka Suudaan iyo Imaaraadka xiriirka ka dhexeeya uu ka wen yahay jabhad meel qabsatay oo ay ka wadaan militariga Suudaan oo 90% hadda dalkaas gacanta ku haya, kadib markii ciidamada RSF ee bishii hore ka saareen qaybo badan oo dalka Suudaan ka tirsan, ayna ka mid tahay caasimada dalkaasi Khartuum. Laakiin hadalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa inuu caddaynaya sida Imaaraadka ay u danaynayso inay weli ku lug lahaato ama saameyn ay ku yeelato Suudaan. Horey maxkamad ay iskula aadeen ciidanka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta maxkamadda ICJ. Inkastoo ay maxkamaddu diiday inay qabato ama ay sheegtay inaysan xaq u lahayn qabashada kiiskaasi, haddana dowladda Suudaan waxa ay ku eedeynaysaa xadgudubyada iyo dembiyadii ka dhacay dalka Suudaan inay Imaaraadka gacan weyn ku leedahay. Keliya ma ahan Suudaan meelaha Imaaraadka lagu eedeynaya dhibaatooyinka ka socda.
Dalal waaweyn caalamka, gaar ahaan dalalka Muslimiinta qaar ka mid ah, ayaa lagu eedeynayaa dhibta ka socota inay Imaaraadka qayb ku leedahay, ayadoo la xasuusta Imaaraadka bilowgii dagaalka Syria iyo jabhadda qabsatay ama dowladdii markii dambe qabsatay Axmed Al-Sharaac, kalena wareegtay xilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad, in bilowgii dagaalka ay la jirtay Imaaraadka Bashaar al Asad, aadna ay uga soo horjeeday maamulkii iyo jabhadihii markaa la wareegayay dalkaasi. Waxaana la sheegay xilligaasi inay ka shaqaysay Imaaraadka inay isku soo dhowaadaan Israa'iil iyo Bashaar al Asad, laakiin Israa'iil oo markaa u arkaysa Bashaar inuu xiriir dhow la leeyahay Iiraan ayaa ku gacan seeray inuu u hoggaansamo amarka iyo qorshaha ay soo jeedisay Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, hadalka maanta kasoo yeeray Imaaraadka ee inayba aqbalayninba ay u hoggaansamaynin hadalka militariga Suudaan ayaa waxa ay muujinaysaa sida ay Imaaraadka saameyn iyo awood weyn ugu leedahay gudaha dalka Suudaan. Lama garanayo danta weyn iyo qorshaha weyn ay ka leedahay Imaaraadka inay kusii sugnaata gudaha dalka Suudaan, iyadoo sheegaysa Imaaraadka inay ka go-an tahay inay gacansiiso oo ay caabiso dadweynaha reer Suudaan. Meelaha Imaaraadka lagu eedeynaya inay ku lug leedahay waxaa ka mid a Soomaaliya, oo la sheegayo gobolada qaar iyo deegaanada qaar inay joogto, iyadoona ka amar qaadanaynay dowlad rasmiya oo Soomaaliya ay markaa leedahay oo UN ku aqoonsan yahay. Laakiin Imaaraadka ayaa marka waxaa la sheegayaa qaybo Soomaaliya ka mid ah inay toos ula macaamilaysa maamul goboleedyada. Keliyana ma ahan Soomaaliya iyo Suudaan, waxaa jira wadamo kale oo ay Imaaraadka toos ula macaamilaan jabhadaha halkaas ka jiro intii ay toos ula macaamili lahaayeen dowladaha halkaas ka jiro. Waaya walaalaha qiimiga low, qodobkaas Imaaraadka iyo Suudaan markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka ee ku aadan madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxaa la sheegay in mar kale uu ku celiyo baaqiisa ku aadan in dowladda Suuriya ay danaynayso inay heshiis la gasho Israa'iil. Laakiin Israa'iil arrintaa maxay ka qabtaa? Qodobkaas ayaan dul istaagi doonaa, iyadoo dhanka kale aad barnaamijka qodobka ugu dambeeya ku maqli doonto Xuutiga dalka Yemen oo soo saaray digniin kale oo mar kale leeyahay waxay saameyn ku yeelan doontaa dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha Israa'iil iyo sidoo kale diyaaradaha soo gala gudaha Israa'iil. Maxay tahay digniintan cusub iyo cunaqabataynta weli Xuutiga ay ku hayaan gudaha Israa'iil? Laakiin marka hore aynu ku bilowna madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac oo booqanaya gudaha dalka Faransiiska, booqasho ku joogay, isagoo la kulmay shalay madaxweynaha dalka Faransiiska Macron, ayaa Axmed Al-Sharaac madaxweynaha Suuriya waxa uu sheegay in dalka Suuriya uu diyaar u yahay in uu wadahadal iyo heshiis la gaaro Israa'iil, uuna meesha ka saaro mugdi walba oo u muuqda Israa'iil iyo Netanyahu, si buu yidhi xal looga helo mugdiyada labada dhinac ka jira. Laakiin Israa'iil ayaa hore waxa ay u sheegtay wax walba uu la yimaado Axmed Al-Sharaac inaysan weligood aamini doonin, waxayna ku sheegeen inuu yahay waraabo iska dhigaya ida, oo macnaheedu in ay tahay Israa'iil inay fahamsan tahay in Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisu ay sugayaan waqti rasmi ah oo ay la gaadayaan Israa'iil. Israa'iil waxa ay tiri weligeed ma aamini doonto in Lubnaan kooxaha ka jiro ay horteeda ku xoogeystaan, sidoo kale Suuriya kooxda la wareegtay oo uu hogaaminayo Axmed Sharaac inaysan aaminayn in weligood ay ku xoogeystaan oo ay ku hor dhismaan. Waana sababta ay Israa'iil sheegtay inay diyaar u tahay inay garab siiso waxay ugu yeertay walaalahii Duruusta. Sidoo kale Israa'iil ayaa sheegtay inay beegsanayso xarumaha military ee gudaha dalka Suuriya. Si kastaba ha noqotee, Suuriya waxa ay isku dayday qaab diblomaasiyadeed inay u dhammayso khilaaf walba iyo tabasho walba oo Israa'iil kala dhexayso, laakiin Israa'iil ayaa u muuqatay inay waxaasoo dhan aqbalaynin. Si kastaba ha noqotee, weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka Suuriya ayaa caalamka waxaa la sheegay inuu ahaa kii ugu dambeeyey oo ay Israa'iil ku tijaabinaysay dulqaadka Suuriya. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharaac oo arrintaasi ka hadlay isna waxa uu sheegay in Israa'iil ay tijaabinaysa sabarka iyo dulqaadka dowladda Suuriya, laakiin waxa uu sheegay Axmed Al-Sharaac in Suuriya mar walba ay ka hormarinayso heshiis nabadeed oo ay la gashay cid walba oo ay wax kala dhaxayso halkii ay dagaal la geli lahayd cid kale. Waxa ay sheegay Axmed Al-Sharaac Suuriya inay u baahan tahay gudaheeda inay hagaagto, laakiin hadda aysan tabar iyo waqti u haynin in dagaal ay la gasho cid kale oo ka baxsan gudaha dalka Suuriya. Laakiin Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ka go'an tahay In ay maamulka Axmed Al-Sharaac meesha ka saarto wax walba oo ay ku qaadato. Hadalkan uu ka jeediyey Paris ayaa lagu waramay inay tahay dalabkii ugu dambeeyey, codsigii ugu dambeeyey Axmed Al-Sharaac uu soo jeeday Israa'iil. Haddaba waxaa isbuucan soo baxday sir weyn, sida aan barnaamijyadeen hore ku sheegnay, taas oo la sheegay inay bannaanka soo baxday markii uu Axmed Sharaac soo aaday dhanka iyo Paris. Sirtan ayaa waxaa ahayd in ay jirtay qorshe Imaaraadka oo hoos ay ka waday oo ay ku heshiisinaysay Israa'iil iyo Suuriya, waana sababta 13-kii Abriil uu Axmed Sharaac ku tegay Imaaraadka. Laakiin waxaa la sheegay qorshahaasi inuu hirgeli waayo oo socon waayey. Ugu dambeyn shalay arrintaa waxaa qiray madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac, waxa uuna sheegay arrintaasi inay jirtay heshiis hoose oo ay Imaaraad ka shaqaynaysay si la iskugu soo dhoweeyey Suuriya iyo Israa'iil, laakiin ma muuqda heshiiskaasi inuu yahay mid hirgelaya oo hadda shaqaynaya. Israa'iil ayaa si toosa u beegsanaysay gudaha Suuriya tan iyo inta uu Axmed Al-Sharaac iyo maamulkiisa ay la wareegeen awoodda dalka Suuriya, waxayna sheegeen Israa'iil inay beegsadeen magaalooyinka waaweyn Xumus, Xama, Dimishiq iyo qaybo goobo kale oo ka tirsan gudaha dalka Suuriya. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lo, intaynu u gudbno qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo ku saabsan Trump oo mar kale ka hadlay Xuutiga iyo saameynta ay leeyihiin, iyo Xuutiga oo digniin soo saaray una digay diyaaradaha doonaya in ay isticmaalaan ama ay ku duulaan hawada Israa'iil inay iska ilaaliyaan. Waana maalintii afraad oo Israa'iil galaysa cunuqabateynta dhanka hawada Xuutiga ay kusoo riday, iyo garoonka Ben Gurion oo lagu waramayo inuu hawanayo oo cidlo uu yahay. Marka horese aynu ku yara hakana, walaalaha qiimiga lahu. Macadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey macadka Nuurul Islaam. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo. Qodobkan waxaynu iskula eegeynaa Xuutiga dalka Yemen ayaa mar kale soo saaray dugniin toos ugu socota diyaaradaha iyo shirkadaha isticmaala hawada Israa'iil. Xuutiga ayaa waxa ay sheegeen in weli gantaalada Xuutiga iyo missileskoda ay kusoo jeedaan hawada Israa'iil. Waxa ayna sheegeen inaysan weli Xuutiga ka qaadin cunaqabatayntii saarnayd hawada Israa'iil. Waxayna sheegeen diyaaraddii iyo shirkadii isticmaasho in mas-uuliyaddeeda iyada ay qaadayso. Yaxya Sariic oo hadlay xalay, qodobo kala duwana ka hadlay, waxa uu sheegay in ay Xuutiga u aargudi doonaan duqaymadii iyo weeraradii ay ku qaadeen Israa'iil gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan Sanca iyo Xudayda. Xuutiga ayaa sidoo kale waxa ay hoos ka xariiqeen in uu jiro isfahamka iyaga ee Maraykanka, laakiin haddii Maraykanku isku dayo mar kale in uu weeraro deegaanada Xuutiga, iyagana gantaaladooda iyo droniskooda inay ku dhici doonaan maraakiibta dalka Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Waxayna Xuutiga sheegeen heshiiska Maraykanka ay la gaareen ee ay dhexdhexaadisay Cumaan inaysan ku jirin Israa'iil, taas oo Maraykanka laftirkiisa uu qiray. Donald Trump oo isna xalay hadlay ayaa waxa uu sheegay in heshiiska ay la galeen Xuutiga uu muuqdo mid hirgalaya, Maraykankana waxa uu xaqiijiyay dhankiisa inuu ilaalinayo. Waxaa caalamka aada loola yaaban yahay, Israa'iil gudaheedana aada looga hadalhayaa in Maraykanka uu Xuutiga heshiis la gaaray, heshiiskaasna Israa'iil qayb ka ahayn. Xuutiga dalka Yemen ayaa waxa ay sheegeen In waqtiyada soo socda gudaha Israa'iil uu kusoo wajahan yahay weeraro iyo duqeyn ay markaa dareemi doonaan miisaankeeda iyo culeyskeeda. Waxayna sheegeen burburka gaaray eraboorka Sanca ee dalka Yemen inuusan noqon doonin mid jawaab la-aan lagu kala tago, laakiin jawaab weyn lagala kulmi doono. Si kastaba ha noqotee, Xuutiga dalka Yemen ayaa intii uu socday dagaalka iyo weerarka kala dhexeeya Israa'iil waxay dhowr jeer oo hore ay duqeeyeen goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Shirkadaha u socdaala ama tegi jiray gudaha Israa'iil ee diyaaradahooda ay tegi jireen ayaa la sheegay, oo ay ka mid tahay British Airways, Delta iyo kuwo kale, iyagana inay weli joojiyeen duulimaadka ay ku tegi jireen gudaha Israa'iil. Waxa ayna sheegeen ilaa iyo amar dambe shirkadahooda inay ka baaqanayaan inay aadaan gudaha Israa'iil. Waay walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos ugu tegaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxaa buuq weyn uu ka dhashay hadal shalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadanaa in dadka Israa'iil ka maqan ee gacanta Xamaas ku jiro ee nool hadda inay yihiin 21, markii hore la tilmaami jiray inay hareen 24. Macnaheedu waxa ay tahay Donald Trump uu leeyahay waxaa dhintay oo aan noolayn saddex ka mid a dadka Israa'iil laga haystay. Durbaba warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa waxa ay bilowday inay soo qaataan dadka dadkooda ay maqan yihiin jawaabihii ay ka bixiyeen. Waalidiinta dadkooda ay ku jiraan gacanta Xamaas ayaa waxay isweydiiyeen, maxay tahay waxa Donald Trump uu ogyahay annagaanan ogeyn? Waxa annaga naga qarsoon ee Donald Trump ogyahay ayaa la iska rabaa. Xalay waxaa bilaabatay cadaadis Netanyahu la saaraya ilaa iyo shalay oo laga codsanaya inuu kasoo jawaabo hadalka Donald Trump. Ugu yaraan ra-iisul wasaare, ugu dambeyn aan idhaahdee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa arrintaasi ka jawaabay oo sheegay in ay sax tahay ay heleen macluumaad ku aadan in hadda ay nool yihiin 21 ka mid a dadka Xamaas haysato, oo ay wararkaas heleen in saddex ka mid a dadka ay Xamaas haysay noolayn saddex ka mid ah, oo 21 keliya hadda nolol ay ku hayaan Xamaas. Guud ahaan dadka Xamaas ay haysa ayaa la sheegay ama kooxaha iska caabinta ay hayaan inay gaarayaan 59 nolol iyo geeri. Macnaheedu hadda waxa ay tahay waxaa nool oo keliya 21. Hadalkan ayaa mar kale waxa uu abuurayaa xaalad kale oo deg deg ah oo maamulka Netanyahu ku wajahan, waxaana kor usii kacaya kacdoonka looga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ay ku doonaysa, sida ay sheegtay, inay xoog kusoo furato. Tanna mar kale waxa ay caddaynaysaa inaysan militariga Israa'iil u suuragelaynin inay xoog kusoo furato dadka laga haysta, laakiin beddelkeeda inay kor u qaadayso dhimashada dadka Israa'iil ka maqan. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeennii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaka inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.